Boqol daawanayso uunsanaya u koro moogta cirk qolka cirka u galay. Maanta waa isku dhiiqaysana.
Fiiri, ii sheeg, Cali Oos yaa kuu soo qabtaa?
In adeer waa adaa ku sugaya, ma keena, ma keena.
Ha, keen, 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 soo qab, soo qab, soo qab, soo qab, soo qab, soo qab, programkan galna.
Gabadhi Maraykanka jirtaa waa wacay waa keena.
Booska Haddaa u baahata adeer, waa deji kartaa yaa hoosa shaashada garaaca.
Gabadhii oo dhehaysay, gabadhii oo dhehaysay, aaway gabadhii dhehaysay Ilaahay kuma samadidee, Xasan Gareed ay dhala, aaw?
Adeer u yaa adeer, adeer, adeer. Xasan Gareed.
Aaway gabadhaas keen, gabadhaas keen.
Xasan Gareed wax ma dhalin, wax ma dhalin.
Waa ogahay.
Weligiis wax ma dhalin.
Waa ogahay.
Waxa gestiga ku jira hal nin kuma jiro, waa dumar. Ilaahay dumarka daaro, dumarka siday kuu jecel yihiin aan la yaab, saaxiibo.
Ayrow, inta laga keenaa videoga TikTok kugu soo shargeliyay, bal fiiri TikTokaaga kan fiiri. Baash waa adkaatay, meel xunay gaartay.
Dhulkeena nimcaa fadhida, dhulkeena nimcaa.
Maasha Allah, markuu Jarmal oo qalin igu sameeyey oo waxayga dhan, maasha Allah, walaahi naag qurux badan haddaa arko, maasha Allah, niyadda waa iska dhaafay, ma jeeso muu tacsado.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim, baash waa adkaatay.
Waa codkaaga naagaa u kacsada.
Hadda ma idin hadda ka hor midin dhah nin waay waxaan midin dhah hadda ka hor. Hee gabdhow, miiga diideen? Ana ogaada, aniga junuuda le wax qofka ishaan geliya.
Ina
Ilaahay kugu dhacaa, Daahir, maxaa u sidaa?
Daar video caabshid. Cusmaan banaanku iskeen maanta.
Ismaan Garba weyne nin daahay nin taagan.
Door naag muu tacsan jirin, laakiin hadda maasha Allah markuu Jarmal oo qalin igu sameeyey oo waxayga dhan, maasha Allah, walaahi naag qurux badan haddaa arko, maasha Allah, niyadda waa iska dhaafay, ma jeeso muu tacsado, laakiin kama jeesto, ma garato qurux walaahi.
Istaahil Waxay soo qorayaan Istaahil, dadka maxay dhahayaan? Labeeb waa Istaahil, nin iyo naag isku jiro waay camal maaho.
Istaahil nin isku badan kartaa.
Istaahil naag qurux badan hadday aragto daf waa ka cabsanaa inay dafto.
Aniga nin iyo naag miyo labeeb miyo ma iga biyeelanaysid?
Way noo soo qoreen, waryaha waa qaldantii.
Rasta.
Soomaalida waxay rabtaa.
Rasta.
Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil. Ninkii ag jooga warkiisa isdhahaysa ka hor.
Labeeb maxaa?
Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil.
Iga aamusa, iga aamusa, waxaas wax loo dulqaadan kara maaha. Rasta. Rasta.
War ninkii ag joogay saas taagan tahay ka hor. Naaga u kacsaa.
Labeebaa taa lay dhihi karaa ani labeeb miya? An runtaa idin sheega, ani naagse ugu taagsana, ani dee waxaa ka wadaa macnaha qofta hadduu dareemo leeyahay, dee wixii haddee naagta xataa qurux badan tahay muhiim maan inaa la seexato, laakiin dee maxaa waa fiirfiiri kartaa, ceeb maaha mootahay. Rasta.
Naga daaya, Ilaahay ka cabsada.
Ani nin ani
Ayaan Diyoor iyo degan hormara.
nin Ilaahay ka dhigo.
Istaahil.
Istaada hormarti waa isii fiiriya.
Loo jeedaa qurux badan, Soomaalida way iska hadlayaan, waxay rabaan ay sheegayaan.
Haa, midda kale
Dhegeysanoo ninkii maxaa ka sameeyey? Maanta talabsaday wubay quursanoo baaye, maxaa qaldan?
Wuu mashquulsan yahay midhan Istaahil.
Istaahil naagihii oo dareen la'aanta ahaa waaye naaga.
Hadda ani Everton nine buu tacsan jirin, laakiin hadda maasha Allah markuu Jarmal oo qalin igu sameeyey oo waxayga dhan, maasha Allah, walaahi naag qurux badan haddaa arko, maasha Allah, niyadda waa iska dhaafay, ma jeesto muu tacsado, laakiin kama jeesto, ma garato qurux walaahi.
Istaahil Waxay soo qorayaan Istaahil, dadka maxay dhahayaan? Labeeb waa Istaahil, nin iyo naag isku jiro waay camal maaho.
Istaahil nin isku badan kartaa.
Istaahil naag qurux badan hadday aragto daf waa ka cabsanaa inay dafto.
Aniga nin iyo naag miyo labeeb miyo ma iga biyeelanaysid?
Way noo soo qoreen, waryaha waa qaldantii.
Rasta.
Bibi.
Cusmaan warkiisa waa caddaysay caawa.
Wallahi Cusmaan Garba weyne ana horaa ogaa mogta, anaa fahmay.
Hal mar, hal mar soo
Waraaqaha birta horaa ogaa waxaas.
Moderator isaar ama soo qabo, waxaa kusoo diraayo.
Mutrika saar, mutrika saar.
Hay.
Wallahi talla hore.
Aniga Adeer Daahir oo aniga dejiyaa haddii oo booska u baahtid.
Wallahi
Ayaan Diyoor hormarin Cusmaan.
Yah.
May.
Qofka uu nin yahay.
Waraa fiiri qoorteeda, fiiri. Naagta naaga qoortaas leh. Waraa fiiri dhowrkeeda, siijadkeeda fiiri. Maalmaa tahay.
Adeer Daahir waa cabsatee.
Daahir, Daahir, qoorta lagaaga dhigo.
Daahir Cali soo qalbiguu ka hadlo, wallahi bilow dhabarkaas naag.
Malaha waxaasan waa fahmay, waa fahmay. Waraa hadda ka hor ma ogtahay nin Daa'uuda, cunug Daa'uuda oo naag iska dhigi jiray inuu hadda ka hor ii yimid oo hadda Maleesiya la keenay, ma ogtahay, oo saanoo kale samayn jiray? Ani aan soo baaray, soo ogaaday inuu nin yaho naag ahayn.
Ee hadda ninaa qaba hadda ayadee.
Horta ma ogaata hadda ka hor inaa mataqaan ninkan Majarteene door oo saa iska ah qolada kale. Adi Majarteen dhaqan waa dadta Majarteen ahayn. Waree Boosaasadu waaye. Nimankayba ka helaan baa iyaga soo moogid.
Waa adkaat.
Fiiri madaxweynaha Faransiiska wuxuu wata ma aragtay ogta.
Xiiran waa xiiran.
Wataa nin wataa.
Natasha, Natasha waa kuu taaganaa boqorada.
Nin buu wataa.
Laakiin Daahir oo iga geesisan, nin iyo naag isku jira ninka la seexanaya bahalka madaxa muu qabanaya.
May adiga hadda fiir, waxaa idin sheegaa blue make up hadda ausan media asas ka sheegi lahayn, hadduu asoo naag idin imaan lahaa maxaa dhihi lahaydeen? Ma nin baa masoo naag dhihi lahaydeen?
Wallaahi naago egi.
Nin waaye, nin waaye.
Maya, markuu libista markuu libista naagaha wallaahi bilaa ka qurxooyin.
Naago inta taagan uu egyahay. Naagaha qaar oo xataa ka qurxoon yahay adeer Daahir. Naago wallaahi qaar naagaha qaar uu ka qurxoon yahay, uu ka qurux badan yahay. Naag xaggeeda ugu egyahay.
Fiiri, hadda ka hor wiil baa jiray oo markii dambe aan soo kashifmayn, hadda hooyadiis isaga Malaysia joogaya yaqaana.
Ayro kumitiga kusoo jiid bal, kumitiga ma aqaanee.
Ay Number soo qoray, number.
Mulki. Mulki ugu qoran, soo jiid hal mar.
Wiilkaas Boosta Gaalkacyaan ka imid maamama waa u dhihi jiray, soo ma ogdiin inta markuu la joogi jiray.
Wiilkii uu ahaa uurka beenta sheegi jira ha.
Uur baa leh codka maxaa la ii caayaya?
Oo kadib dharka laga dhigi jiray oo kadib dharka laga dhigi jiray.
Haa, anaa dabagala, anaa hala qabtay.
Ah. Adeer, laakiin afaaraha ragga oo afaaro kaleetaa wataa layidhi, wax kaleeta ee uu kuskuustay.
Mulkey wax qordhe.
Kanba hadda markuu tego Cismaan Garba weyne, wallaahi bilatala waa la qalay, operation maray.
Ayadaaba sheegaysay.
Waxaan kaloo dhan waa been, waxaan kale maaragta oo lagu sheegay waa laga yaabaa inay labada isku lahayd, laakiin operation maray calaa xaal adee way jiraan.
Degan asaa sheegaya dheh, Cusmaan asaa sheegaya dheh. Ayadaa sheegaysa dheh.
Ha ilmo oo laba oo labada iskuul moogta Cismaan Garba weyne, Cismaan Garba weyne anaa ku dhaaran kara.
Ayadaaba sheegay.
Cismaan Garba weyne majority waxa ku jira jirkiisa waa rag waay, hormonka raggaa ku badan. Kan waxaa laga yaabaa marka inuu qoladii yahay, laga yaabaa islaftiisa mogta.
Natasha.
Magacan goormaa la bixiyey marka?
Waxaa ku ogahay qofka inuu qoladii yahay. Hadda hadduusan qoladii ahayn, nin maa naag u qaba ee dhihi kartaa naagahan jecla, saas may dhihi kartaa?
Wallaahi bilaahi talaa is dhihi kar maalinkaasaa ka raacmi lahaa gabadhaas saa ula seexana gabadh noocaas gabadheeda say u dheheen naagaha jecla waaba qalad kelmadaas hebelow ee dheh haddana.
Waxaa iska jira, fiiri.
Koo laba saddex afar ay soo qoraysa, soo qabo. Mulki ugu qoran hal mar soo qabo.
Mulka maxaa ugu darsan?
Mulki Munish.
Fiiri, waxaa jira dad badan oo waxaa jira muddo la jooga dadka oo xitaa xaafadda shaqaale ka ahaa jiray oo naagnimo u joogi jira, laakiin nin ahaa, ma fahamta adi?
Daayir muruq waa kuusoo diray, fiiri bal muruqaas maa gabar yeelan kartaa? Garbay dacal eeshi tag.
Maya, maya, ma dhici karto, maba dhici karto.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. One two three wax soo qoraya ma aragna saaxib aawey.
Waa soo qoraysaa, fiir waa kaas agsheega soo jiidsaa.
Maxaa ku qoran? Maxaa ugu qoran?
Munish.
Mulki.
Mulki Munish.
Odan Sabriye, hal nambar bas qor, hal nambar bas qor, nambaro badan ha qorin. Waa kanaa.
Daahir waa soo jiida laakiin ma qabsanayso.
Waa kanaa, waa soo qor.
Ma qabso taqaano.
Maya, soo qabo maamada, soo qabo maamada, soo qabo.
Haye. Waa soo Sabriye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku jiraa.
Waa adigu xala Farxi Koba Yare soo wacday.
Haa.
Maadaa wacday Farxi Koba Yare?
Haa, anaa wacay.
Kaamirada furo.
Okay.
Hadda ummadda o dhanaa soo qoraysay suga ummaday maamadaa la soo qabtay.
May maamada soo qabta.
Maxaa u qoran Cali? Maamada maxaa u qoran?
Nindhananiyo Amba jilib ku yaal.
Natasha, Natasha, ku salaamayna Natasha booska.
Here, little bit I'm talking with the family, okay? Little bit I'm talking with the family.
Dhulka munish waa soo qabtay. Bal ku aragta TikTok balaaye balaaye waxbaa isku dhex buursan meeshan waa khatar wa. Sheegaan ku hayaa. Ma aragteen aeroboortka Maraykanka ee maanta videoga laga soo daayay documentiga? Ma aragteen inay adduunyada xumaatay oo boorsooyinka lama baaro? Hadan Sabriyo Afrax, soo dhowow.
Yes. Fiicanta abo.
Waa fiican, iskay barbal.
Horta ani magacayga waxaa la yidhaha Hodan Xaashi Sabriya Afrax Kulmiye Cadaan Dhuxul Jimcaale. Hodan waa naag Murursado ah, foor culusa, Habar Maxameda, Hiilibiya, Talweyne Qanyaraa, Gaab Eebekara, Gacal Gaaba.
Ah, maasha Allah, haye.
Waa orodka wallah.
Second, haddaad taqaano Xaashi Sabriye Afrax oo ahaa Hangasha, oo ahaa korneyladii Hangasha ayaa i dhalay. Xasan Sabriye Afrax aabbahay ula dhashay, aabbahay waa daadii ka yarayd. Xasan iyo aabbahay 2 sane kala weyn yihiin, aabbahay baa weyn. Aabba Xasan wuxuu ahaa aabbaan aada u jeclahay oo aabbahay ka yar. Muhiimadda aan maanta koolkan usoo galayna horta ina ay caawisiin gebigiina waaye. Waxa aan idinka codsanayana waxa waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa wax uu ka dardaarmay ayaa jirta. Qoomna inuusan marna ogolaanin in magaciisa iyo sinjiyadiisa uu bedelo. Waxa ku dhaqma ma nihin, laakiin dadkayaga waa ognahay, hilibkeenna waa ognahay. Hooyaday gaal jecel waaye, aabbahayna nin Murursado Hilibi Maxamedo Talweyne Qanyaro waaye. Talweyne ahay. Waddankan waan ka maqnaa muddo 30 sano ah, 2000kii baan ku laabtay. Eedda Canab anaa gurigeeda ugu tegey. Aabbo wuu xanuunsanaa. Eedda waxay igu tiri lama haya ninkii ahaa wiilkeeda. Marka sheekada wiilkeeda ha ii dambayso. Horta sheekadan Ajuuraan may tiraahda maaqaan. Xalayta waan qaraacmay waxaa la sheegay iyo markuu isoo wacay adeer. Waxaa jira nin kula degan Holland oo la yidhaahdo Corneyl Maxamed Gaabow, adeerkay waa. Xaytaa waxa la sheega hoda xaashee waxa dhegtayda kusoo dhacay maxay tahay? Ma maqlina eri. Goormaa sinjiye bedelateen ugu dhaha oo aad cido kala gasheen? Adeer, ma maqlina eri, ma maqlin, hadda iigu horeyso. Waxa ugu dhaha warkaana isoo gaar. Waxaan ku idhi anaa social mediaha gala, anaa fiirina, because annaka social media dadka gala ma nihin, dadka ku milma ma nihin, laakiin wixii la sheego waana soo gaareen, alxamdulilah. Anyway, abtirkayga haddaa u baahan tihiin ee ilaa i Murursada ilaa karan la idiin geynaya. Laakiin adeerkay wuxuu ahaa ragga balwadda leh, wuxuu ahaa ninaan qabiil shaqo ku lahayn, wuxuu ahaa nin la saaxiiba ninkii dhalada wata. That is why uusan reerka u dhexgeli jirin oo uu bannaanka uga ahaa. Annaga ciddeenna dad culumay u badan yihiin, dad iska reer baadiya u badannahay, ma nihin dad balwadda aad u isticmaala, ma qabno. Saraakiilay leeyihiin, dad kastay leeyihiin, laakiin adeerkay wuu iska beri yeelay, wuuna ka fogaaday inuu micnaha balwadiisa uu reerka lasoo dhex galo. Ceebna muu lahayn, nin afgaaban u ahaa, nin degan u ahaa. Inaan imaado Xamarna Hiba Maxamed igu qasabtay oo Hiba ii timid oo igu tiri, "Hodanee, aabbu wuu xanuunsan." Waan tegi, waan ogahan ku idhi, waa inaad tagtaa Soomaali, waa inaad odaga u tagtaa. Hodan saan caqli maaha. Hiba 3 bilood ila joogtay, markay iga soo tagtay tigidhaa soo goostay, straight u imid Xamar, guriga eedacana baa imid. Hooyaday Xamar deganayd, way dhimataa, Allah u naxariistay. Eedda Canab waa eedaday, waa jeclahay. Adeer Guuleed bay soo korisay. Guuleed oo nin Mursado Hiliwi Maxameda oo hooyadiis ay Daa'uud tahay, Abgaal Daa'uud ay tahay, ayadaa asagoo 4 sano jira qaaday oo korisay. Awowgay aabbay dhalay ayaa dhalay, ayadaa noo korisay, ayadaa gacanta ku haysay. Eedda Canab qof aan dhinacna oga leexan karna ma aha. Eedaday waa run, way xanuunsan tahay, qof laga faa'iidaysan kara ma aha, qof aan dayacayna ma aha.
Reer Xaashi saa u dhannahay, eedadan waa jecelnahay, waana jecelnahay, garabkeedaana nahay. Aabbii hooyo ma haysto, aabbe hooyada waa dhinteen, ayadaa hooyo noo ah. Aabbahay Yabadhaale Cayraa dhalay. Eedda Canab waa naag Yabadhaale Cayra, inaabtidiisu waayo. Ma dayacayo, ma naga suurtood inaa eedadan dayacno. Wiilka maqan ee Xasana, insha Allah, Xasan waxaa laga helayaa Raxma Ruuxiyaa wacaysaa.
Waa la ii sheegay.
Raxma Ruux, raxmadeeni.
Iyo Cabdinaasir Fashion iyo
Yaa.
Nicim Yare iyo uu la joogaa.
Yuu la joogaa?
Nicim Yare iyo Cabdinaasir Fashion iyuu la joogaa iyo Raxmad Ruux.
Ahey, because doorkii hore ee aan helayay 10 sano ka hore ahayd, adeer maxaa la yidhahdaa, Salaad Derbi aa ii imaaday, Edmonton uu iigu yimid, asoo ila jooga. Waxaan ku yidhi, adeer, waxaa la weysan yahay maxaa Xasan Gulwadaa la weydi la waayey. Asoo saa loo waayey. Markaasaan ku yidhi, meel ka dhacay lama yaqaano, wiilku waa maqan yahay, in layla raadiyaan rabaa. Wiilal badan oo darawallo ah oo cayr ah ayaan u dirsaday, wiil Abgaalaa ii keenay. Xasan anaa la hadlay, Xasan anaa eeddo ku xiray. Xasan hooyo wuu la hadlay, laakiin Xasan balwaduu leeyahy, inuu hooyadiis la hadlo ma rabiyo. Xasan inuu hooyo la hadlo ma rabiyo. Ilmihiisa taleefanadooda way haysatay eedda markaan kasoo tagaayay, laakiin hadday tiri xataa ma haysto, Raxma Rose ayaa ilmaha habaryar u ah. Meel dheer ma laga raadinayo, jaamacaday dhigtaan, dad wax bartay waa, sharciga bartay waay, Minnesota ku nool yihiin, waa la wada yaqaanaa. Marka Xasan hadduu rabo eeddo inuu xidhiiriyo, wuu xidhiirin karaa. Hooyadiis keligiisay dhashay. Xasan Guulwade mid qabiil loo raadina amba dad loo raadinaa ma aha. Anaa inta tigid goosta u tegi karo, raadin karo, laakiin ciddayadu way fududaatay. Wiil aan magaa joogo, maxaa dhahdaa, Minnesota ayaa intaas loo maraya. Anyway, waa la heli karaa Xasan Gulwade, wax weyn oo issue ma laha. Eedda way xanuunsan tahay, qof media lasoo fariisiya maaha. Eedadii Allaha caafiyo. Aabbo markuu geeriyooday waa isla joognay. Waxay igu tiri, "Hodan, aniga waa xanuunsanahay, waa ogahay, laakiin ma dayicin. Guuleed baa la degan guriga, Guuleed baa la degan oo la jooga." Ta kaleeto, cidda aan ka dhasho Hilibi Maxamed cidaysa aqoonin ma jirto. Eedo gurigeeda inta ugu imaadeen oo adeer aaseen ee waxay ku dhaheen, wax alaal waxaa u baahan tahay nala soo xiriir. War ma waxay aqoon weyse Cabdikariin Cali Kaar? War ma waxay aqoon weyse Injineer Yariisow, Maxamed Cabdiqaadir ee Xuseen ma aqoon weyse? War ma waxay aqoon weyse Murusadoo dhan? Ninkay qaba waa sarkaal, way taqaanaa. Qof aanan aysan aqoonin familkeenna ma jirto. Anigu ma aqaan wixii qaldamay. Cali Oslo markaan xashala qabsadan kuri, niyow maxaad samaysan? Wuxuu igu dhahay, "Hodane, aniga qabiilkiina ma aqoonin, laakiin Xasan inuusan ahayn dad qabiilada ku dhex meeraysto waa ogahay."
Okay, ma dhamaysatay?
Ajuuraan iyo Jajaali waxaan inta iga soo galeen. Markaasuu ku dhahay, "Walaalay, ma aqaani."
Ma dhamaysatay?
Yaas, waa dhammaystay.
Soo dhawow.
Walaalow macaanow, dadka wuxuusan ahayn laguma tilmaamo, lagumana sheego. Waa markii labaad hadalkani soo gaaraya. Annaga waxaanu nahay dad Mursada oo Hilibi Maxamed oo Talweyne Qanyara oo Gaab Eybakare oo Gacal Gaabo, Hoodan Xaashi, Sabriya, Afrax, Kulmiya, Cadaan, Gacal Gaab Eybakar Jidle aa la idhahaa. Barasho haddaa u baahan tahayna Hiilibi oo dhanaa weydiin kartaa.
Waaya, ma dhamaysatay?
Haa.
Okay, waaya. Horta Xasan Sabriye Afrax, Ilaahay u naxariisto, asaga iyo Jim Sheekh Muumin saaxiibaan nahay. Gurigayga Xamar Jadiid aan habeenkii oo dhan ku wada caweyno, oon ka kaxeeyo oo Jim iyo Shamuuri ka tago, aan asaga gey jiray Xamar Bele gurigiisa. Markaan Holland joogayna bil walba lacagaan u diri jiray. Markaan xagga joogana waa asaga iyo Cabdikariin Jiir iyo meel isugu tegi jirnay. Xitaa marka dagaalka socdeen, asaga iyo Cabdikariin Jiir iyo Cabdiqaadir Xirsi iyo Maxamed Cali Kaariye waa isla joogi jirnay. Maxamed Cali Kaariye markii aan Nairobi aadana, habeenkii wuxuu soo wacay Qadiijo Fooday, isagoo aniga xaaladii ka wareysaan dhahayn, mataqaanaa, ninkii ii raadi. Xamarka ku laabtana waa ugu tegey gurigiisa, ugu tegey guriga maamada ugu tegey Xamar Bele. Aniga Ilaahay wuxuu igu ogyahay maanta nin walaalkay saaxiibkii ah aan intaas aabbayo kale ahay dhaqaalayn jiray, wax horeba siin jiray au ahaa. Ilaahay wuxuu igu yidhi, afkiisa wuxuu igu yidhi, habeen hal mar, laba mar ma aha, jajeelaan ah asa igu yidhi. Ma aqaan wax ka ahaayeen.
Calaa
Fiir, anise wax ka ahayn ma ogi.
Okay, horta aabbo qofka
Waxaa nala fadhiya Surqayaray markuusaa dhahayo.
Horta aabbahay balwaduu lahaa. Balwadiisa Ila carari jiray, dadkana ma dhexgeli jirin, laakiin aabbahay waa nin Murusade oo foorculusa.
Hadda waa yeela aniga qoyskayga taa, maadaama uu adi hadda ii timid qoyskayga ii taa, moogtahay sharafa iga mudan taha haddaa Casagariid uu adeerkaya.
84 qofood oo Xaashi Sabri uu dhala adduunyada ku joognaa, 84.
May asaga soo igu yidhahdaa ku sheegaa. That's why meel oo fagaaraha hor fadhiyo igu yiri taa weliba oo aan heli karin markhaatiyaal, laakiin dhib male. Hadda Jajaale iyo Mursade waxba kala ahaynba, waa laba nooc ilmaadeer.
Waa laba qabiil, laakiin Ilaahay subxaana watacaala
Gugundhabe iyo waxaa weeye Gugundhabe iyo waxay kala yihiin Gugundhabe Hawiye iyo Karile Hawiye aa kala tihiin.
Ana hooyadaa Gaal Jecel eh, waa Caloofi.
Haye, gabar miya hooyada musabays?
Waa Yabar Caloofi, waa Yabar Caloofi, waa Cusmaan Deerey waa.
Ismaan Deere waa Jawhar miya hooyada?
Hooyaday reer Johor waa.
Snipe yaasay ku dhalatay.
Yaas aabbana waxaa dhalay, haddaba inaad taqaaniinaa laga yaabaaye, waxaa dhashay Xaliimo Siyaad Eybakar. Waxay dad isu xigaan maxaa leedahayeen?
Doctorka.
Waxay
Doctorka.
Adeer Nuur Daraawiishiyo, adeer Nuur Daraawiishiyo.
Luga dheere, luga dheere adeer.
Yes, okay, adee abtigiis hooyadiis la dhashay Xamaruu degan yahay, wuxuu degan yahay Wardhiigle. Maxamed Siyaad Eybakaraa la yidhahdaa. Aabba habriirtiis waxay degan tahay Howlwadaag, Madiina Siyaad Eybakaraa la dhahaa. War waa buuxaan, war waa buuxaan, Yabadhaale meel kastay joogaan ways wada yaqaanaan.
Maadaama uu balud laga lahaa inuu ka dhacsaan laga yaaba markuu ii sheegaya, laakiin saas ugu yiri inuu ka dhacsaan laga yaaba.